Halkan waa Israel. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go-aankii ugu culsaa qaatay kadib markii ciidanka dowladda ay kusoo jabeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ayaa idinkaga haya khudbad Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta Muqdisho uu ka jeediyey. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dagaal hadda ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo ayuu dhex marayaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah dadkii ugu badnaa oo ku dhintay dagaal beeleed ka socda aagga degmada Ceelbuur. Xubnaha Al-Shabaab ayaa la werinayaa in dagaalkaasi dhinac ka mid ah ay la safan yihiin. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana saaxiibadaada gaarsiiyi. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, waxaa wejigiisa laga dheehan karay caro aada u xoog leh oo ra-isul wasaaruhu ka muuqatay. Go-aan culus ayuu qaatay ra-isul wasaaruhu. Arrimaha uu ka hadlay waxaa qeyb ka ah dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga, isagoo inta ugu badan dul istaagay dhibaatooyinka ay maleeshiyada Al-Shabaab ay dalkan ku hayso. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si aan ka gambad lahayn wuxuu ku sheegay inay jiraan xubno shisheeye kalkaalo, sidoo kale Al-Shabaab inaan laga adkaan taageersan. Khudbadiisa aad ayay u dheereed, laakiin nuxurkeeda waxaa laga dheehan karaa in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre aada uu kaga xumaa dhibaatooyinkii dhowaanahan dhacay. Waata qayb ka mid ah khudbadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlayo dhibaatada dadka Soomaaliyeed dhexdooda haysata iyo sidoo kale in deegaanada qaarkood laga tegi la'yahay culeyska Al-Shabaab ay saareen.
Dalkan in la maalgeliyaan rabnaa, in ummada yimaadaan baan rabnaa. Haddii aan Basre la gaari karin, haddii aan webigaba la gaari karin, haddaan beerihii la investment lagu samayn karin, haddaan meelaba la gaari karin, dee dadku maxaan gadnaa? Maalin walba adduunkaan taagannahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, intaan leenahay, noo imaada, kaale soo cararay. Haddee xaggii meel walba la taagan yahay, hadday nimankii meel walba taagan yihiin, see maxaa laga say ku dhici kartaa in laynoogu imaado? Innagii baa bararinayna oo macal bararinayna oo cayilinayna oo siinaynaa, maxaan ku dhahaa, lacagtii ku wadna oo ku daldalayna. Anigu messagekaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, waxaa la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa, xilligii damiirkeenu shaqayn lahaa, xilligii dullinimada aan ka bixi lahay. Aniga dulli waxaan dareemayaa inaan marxaladii uun Tataarku ay samayn jireen, easy joog meesha easy fadhi, seef baan raadsanayaayo koox saf sii gala, saa usii taagnaada intaan silaax aan idinku layn lahaa aan keensanayo, deedna ayagoo sidii u taagan loo imaado gamta laga geliyo. Inayn marxaladii oo kale, waana duruuf, dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay. Marka ciqaabta Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay dadka dulleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimada ka baxo, seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan kasoo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya, waa dabadhilif kale waay. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Hay-aduhu waxay amran yihiin inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka la dejiyey in la fuliyo waa laga maarmaan. Shacabkuna waxaa laga maarmaan ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, qaybahooda kala duwane, in ay dowladda la shaqey si cad. Madaxda bulshada, madaxdeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda, dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah waa madaxdii ummadda wey, ahlulxalli walcaqdi wey. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah waxaa laga rabaa warcad markay timaado nimankaas khawaarijta, markay timaado anu meel heblaan deganahay oo sir qarinaya meeshaan, war waxaas inagagama tegayaan nimanka.
Madaxa soo faydo, isa soo diyaari, wax kaaga sokeeya inaad isdifaacdo ma jiro. Isdifaac haddaad at least 1% la imow, dowladdu inta kale 99% ha kuu keento, laakiin wanka muxuu yahay? Adigu go'aan la imow, soo sheeg, war halkan aa khalad ka jirtaa, war waxaan ka shakiyey laba meeshan habeenkii soo hoyato oo meelahan mararka qaarkood waa ka shakiyey, war mid aan aqaano oo shabaab ahaa oon qaraabo nahay baa yimid, war midaa halkan jooga, war midaa isoo wacay. 1% la imow, dowladduna asagii bay soo qaban, way xiri, way maxkamadayn, shaqay ka qabsanaysaa, xeerkaa la marinaya. Laakiin yaynaan sida idaha uun shib, deedna mid kurk soo qabo, kana gawrac, kana soo qabo. Iduhu ma qayliyaan, wax ma sameeyaan, waa la sulma, waa lagu cunaa. Marka ida dadkeeni ma idaan noqonay, idaan noqonay. Imise qof oo qiimo leh, dadka ugu badan oo dhibaatada ugu waaweyn soo gaadhay waa kambaniyadeen ganacsiga ee waaweyn. Madaxdii aawe, hebelo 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 tirin karnaa. Maalin walba dhibka haysta ka waa la gooyey, dami intaasoo xarimood burburi, intaasoo khasaare ku rid. Hadday qiyaaso la qiyaaso inta khasaare ka soo gaarta nimankaas, yani millions of dollars ayaa oo khasaare ayaa soo gaara kambaniyada.
Codkaasi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo goordhow waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeyey ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland oo dhowaanahaas halkaasi dhaqdhaqaaqay ka waday. Waxaa lasoo warinayaa amba dadka deegaanka waxaan kasoo xiganay in hadda la maqlayo daryanka hub culus, dhinacyaduna ay dagaalamayaan. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii dhinacii ciidanka Somaliland ay dhaqdhaqaaqay ay sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay. SSC Khaatumo dhankeeda waxay sheegtay in dagaal uu socdo, ciidankeeda Ceerigaabo joogana xabad ay ku bilaabatay, laakiin dadka deegaanka ayay ku sheegtay inay isdifaaci doonaan oo duulaanka Somaliland dhinaceeda kaga yimid ay ka hortegi doonaan. Hore SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland dagaalo qaraar oo u dhex maray Somaliland waxaa laga saaray guud ahaan gobolka Sool, iyadoo hadda maamulku meel gaar ah uu yahay SSC Khaatumo. Khasaaraha ugu badan ee ka dhacay dagaalkii Gooja Cadday dhinacii Somaliland ayuu jiraa, iyadoo ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid badan ay SSC Khaatumo dhinaceeda ay mareen. Wixii warar ay kasoo kordho dagaalka Ceerigaabo ka socda wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka ugu dambeeya warkeena, Ceelbuur deegaan hoos taga waxaa isku dagaalaya laba maleeshiya beeleed oo dad ahaan kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo Gurceel, waxayna dagaalkooda uu salka ku hayaa aana qabiil iyo sidoo kale dilal hore oo ay kala tirsanayaan. Dagaalka shalay ayuu soo bilowday, maanta ayuu laakiin dhacay kii ugu khasaaraha badnaa. Dadka dhintay macalimiin iyo sidoo kale dad kale oo aan waxba galabsan ayaa ka mid ah, laakiin goobaha lagu dirirayay ka agdhowaa. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa dagaalka inuu ka dhashay ee labada maleeshiya beeleed Ceelbuur hoostiisa ku dhex maraya, waxaana jirin gurmad iyo sidoo kale dadaalo la sameyn kara maadaama aagga dagaalka uu ka socdo xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ay haystaan. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in xubno Al-Shabaab ah oo soo abaabulay garab ka mid ah labada dagaalamaya ay la safan yihiin. Khasaare culus ayaa jira oo dagaalka ah, laakiin gobol Galgaduud waxaa ku badan dagaalada salka ku haya aanada qabiil ee dhex mara dadka walaalaha ah. Wixii warar ay kusoo kordho dagaaladaasi iyo dadaalada bilaaban doona wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkeenii. Saaxiibyaal, nabadgelyo.